Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in Sool ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland. Waa sida uu sheegay. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa Shadan iyo Waqadariya ayaa qaaday duulaan saf ballaarana, waxaana gacanta ku dhigeen hub loo waday ciidamada Somaliland saacadii lasoo dhaafay. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka wada deegaanadaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Xingalool, abaabul xoogan oo ka dhanaa kuwa xasanada ka wada deegaanadaasi. Dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay Fahiimo Quuje iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lama oga sababta, balse Fahiimo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa xalay waxay barteeda Facebook ay kusoo qortay hadallo markaa iyo qoraalo ay markaa ku cambaaraynayso iyo inaysan jirin maamul sax ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gaar ahaan waxay ula jeedaa Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Waa hagaag. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in gobolka Sool oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Puntland. Waa sida uu dhigayo dastuurka deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli Puntland la sheegay inay dooneyso in duulaan qaawan ay kusoo qaado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo guud ahaan laga diiday. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Puntland ay dooneyso in xasarad iyo dhibaato inay ku qaado deegaanadaasi, balse taasoo ugu dambeyn laga diiday. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wacd ay ku mareen inaysan u dulqaadan doonin in Puntland deegaanadaas ay soo geliso ciidamo. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxaa la sheegay in xilligan uu doonayo faragelin uu ku sameeyo arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa siduu ka sheegay Puntland in gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay ka saarayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay. Hadalkan uu jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu kusoo aadayay xilli Puntland saacadihii maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeeyey in deegaanadaasi ay soo gelisay ciidamo ka socda dhanka Puntland, kuwaasoo dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalad abuur ka wada deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Puntland looga digay in arrimahan ay markaa ay faraha la gasho, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena markaa kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in kuwo badan xasanada iyo dhibaatooyin ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka digeysay in xaaladahan oo kale deegaanadaas ay ka dhashaan. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey uu sheegtay in haddii ciidamo la soo geliyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka socda dhanka Puntland ay qaadayso tallaabo deg dega. Waa sida ay sheegtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa maalmihii ugu dambeeyey u diyaargarow dagaal haddii duulaan lagu soo qaado, waxaana wacd ay ku martay inaysan gacmaha laaban doonin. Puntland ayaa horey loo sheegay in faragelin ay ku sameynayso deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilli ay sheegatay, taasina waxaa kasoo horjeestay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Qaybta commentiga fikirka kusoo qor in gudoomiyaha baarlamaanka Puntland uu ku dhawaaqo in Sool ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland. Waa sida uu sheegay ee dastuurka Puntland uu qorayo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli oo isgarabsanaya ayaa gacanta ku dhigay hub loo waday ciidamada Somaliland deegaanka Shadan, waxaana la sheegay in hubkan uu gacanta u galay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli. Hubkan ayaa maalmihii soo dhaafay waxaa la sheegay in Somaliland ay qorsheynaysay in deegaanadaas lasoo geliyo, balse Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli oo la socday xogaha ku saabsan hubkan loo soo wado deegaanadaas ayaa gacanta ku dhigay, waxaana ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi ay ka hortegi doonaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli waxay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena kuwa duulaanka kusoo qaada deegaanadaasi oo xaaladda abuur ka wada ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey waxay usoo saartay digniino ku aadan in hub aan la soo gelin karin deegaanadaasi.
Balse maamulka Somaliland oo doonaya in dagaalkan uu sii socdo ayaa hub ay soo geliyeen deegaanadaasi waxaa gacanta ku dhigay Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in hubkan ay la wareegeen, sidoo kalena haddii hub dambe ay soo geliyaanna tallaabo deg deg ay ka qaadi doonaan. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay khasaarihii ugu weynaa soo gaara maamulka Somaliland, maadaama hubkii ay doonayeen in maleeshiyaad ku sugan deegaanadaasi gacanta ay u geliyaan ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Puntland, xilli Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanadaasi ay sameeyeen abaabul xoogan oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, waxaana garab ay ka helayaan ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli waxay difaac adag ay ka xirteen deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen inaysan soo gudbi karin Somaliland, sidoo kalena wixii markaa deegaanada soo galana ay gacanta ku dhigi doonaan, taasoo ugu dambeyn dhacday in hubkii Somaliland ay gacanta ku dhigaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkan kusoo bir. Waxaad ku daawan doontaan Fahiimo Quuje iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xaaladu ka dhexe qarxaday maalmihii lasoo dhaafay. Fahiimo waxay barteeda Facebook ay kusoo qortay hadallo u muuqanaya in dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fahiimo ayaa sheegtay in Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynaha uu ku fashilmay shaqadii loo dhiibtay, sidoo kalena ay habboon tahay in laga qaado, waa sida Fahiimo ay sheegtay. Fahiime ayaa sheegtay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu ku fashilmay in dadka shacabka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu isku wado, waa sida ay sheegtay Fahiimo. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli maalmihii sidoo kale lasoo dhaafay khilaaf uu u dhexeeyey Fahiimiyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida laga dheexan karo qoraalada ay kusoo qorto barteeda Facebook. Arrintan ayaa dadka qaar waxay ku sheegeen inay tahay xaalad siyaasadeed oo u dhexeysa Fahiimo iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan oo ay leedahay cadow fara badan, ma ku habboon tahay in Waqooyi Bari Soomaaliya mas-uuliyiinta kasoo jeeda xildhibaanada iyo sidoo kale hogaanka ugu sareeya ay markaa baraha Facebook ay iska cambaarayaan? Qaybta commentiga fikirka kusoo qor in xilligan aan loo baahnayn in Waqooyi Bari Soomaaliya khilaaf uu ka dhasho, maadaama dad siyaasiyiina iyo sidoo kale kuwo cadow ah markaa deegaanada kale Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo aan doonaynin in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya horusocod ay sameyso. Dagaal siyaasadeedkana u dhexeeya Fahiimo iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu banaanka usoo baxay. War degdego haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidankii Duufaan ee uu taliyaha u ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare saaka ka soo baxay Cawsane, waxaanay kusii jeedaan magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Ciidankan ayaa sheegay guud ahaan iska diiday taabar, waxaana ay sheegeen in markaa ay ka tegayaan waa ciidankii ugu badnaa oo isaga soo baxay Calmiskaad taniya markii la dilay taliyahoodii, waxaana goorna way soo gaari doonaan magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, sida ay sheegayaan. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay isaga soo baxeen furmihii dagaalka, waxaana ay kusii jeedaan magaalada Garowe, xilli la sheegay in xaaladan ay tahay mid ay doonayeen guud ahaan ay ka baxaan furimaha dagaalka, taasoo dhabar jab ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Qaybta commentiga fikirka kusoo qor. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Xingalool iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxa uu ka wada abaabul xoogan oo ka dhana kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, waxaana uu sheegay in kuwa xasanada wada si deg dega loo soo afjari doono. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaasi guud ahaan ay gaareen deegaanadaasi, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku guda jira howlo shaqo, waxaana uu sheegay in guud ahaan deegaanadaasi ay imaanayaan ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV arrinta, haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay janaalka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsaned.